Doorka horta markii la dhaho dhalinyarada kacdoonka shacabka hadda socdo, aniga waxaan isleenahay wasaarad ahaan ahmiyadda ugu weyn ee hadda kacdoonkaas hogaaminayso waaba dhalinyaro. Markii aad fiiriso laga soo bilaabo hay-adaha amniga ee ciidamada, waxa meesha ku dagaalamaya ama xoreynta dalka safafka hore ugu jiro waa dhalinyaro. Shacabka kacdoonka inta ugu badan waxaa hogaaminayan waa dhalinyaro. Marka ahmiyad weyn oo mataqaanaa aada u ballaaranay maxay tole ka leeyihiin doorka dhalinyaradu. Ka wasaarad ahaanna waan u aaminsannahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii xoojino in dadaalada aan ku kicinayno dhalinyarta aan ku jihaynayno.
Waataa wasiir, madaxweynuhu waxa uu horkacayaa kacdoonka shacabka ee la rabo in khawaarijta looga nadiifiyo guud ahaan dalka. Ma kula tahay in ay fursad u tahay dhalinta Soomaaliyeed arrintaas?
Runtii fursad weyn ay u tahay, bacdamaa dalku waxa ugu weyn ee dhalinyaradu ka cawanayaan ay tahay shaqo la-aan. Sidaad ogtahayna qofka dhalinyaradu waxyaalaha ugu waaweyn ee problemska ku ah ama dhibaatooyinka ku ah inuu ku biiro kooxaha xag jirka waxaa waa un shaqo la-aantaas iyo duruufahaas. Ama markaan si kala dhahno, qofka caadiga ee dhalinyarada wuxuu u baahan yahay sidiisa laba shay oo asaasi weyn: waxbarasho iyo maxay talo shaqo. Marka labadaas si loo helo loo gaaro, waa sax in maxay tole door ama ahmiyad weyn ay ka lahaan karto ama uu macnaha kacdoonka uu ku dhawaaqa ama arinta uu madaxweynaha dah furay ee natiijada fiican maanta la arkayna runtii wax weyn ay u faa'iideynaysaa dhalinyarada. Ugu horeyso in la helo maalgashiyo oo mataqaanaa caalami ah. Haddii maalgashiyo caalami la helo, waddanka hadduu amni helo, waxa waaye maalgashiyo caalami a imaanaya, shirkado waaweyn a imaanaya, kadibna waxaa abuurmaya fursado shaqo. Kumanaanka marka oo shaqo la-aanta oga mataqaana cabanaysana meeshaas way ka bixi lahaayeen, shaqay wada yeelan lahayn dhalinyaradu dhan majoritygooda.
Wasiir, waxaa jira dhalinyaro fikirka laga khalday oo dabcan khawaarijta lagu qalqaaliyey oo iyagu aan caqligooda isku filnayn ku biiray khawaarijta, da-doodaba ha gaari weysee. Dhalinyaradaasi maxaa idinkaga qorshaysan ka wasaarad ahaan in arrintaas wacyigelin loo sameeyo ama xalka loo keeno?
Runtii wasaaraddu ahmiyad gaar ah ayaa uga qorshaysan hawshaas. Sidaad og tahayna arrinkan wax muddo soo jiray ahayd oo in dhalinyartu siyaabo kala duwan ba looga faa'iideysto, kuwa maanduuriyaal la siiyo, kuwa caqliga ama caqiido oo khaldane, fikrado khaldane ee loo xoogaa. Waxaan aaminsanahay caqiidada xataa markaan u laabano asal waxa ka arrinkan ku dhahay waxbarashada, jahligaa looga faa'iideystay. Kuwa kalena duruufo waxaa looga faa'iideystay maaliyadeeda, waxyaalo yaroo dhaqaale ah. Ayaduna waxay mataqaanaa salku ama dhabarka ku haysaa fursadda ah ee shaqo la-aanta. Marka waa taadaa ku lahaaye, haddii labadaas xal la helo, waxaa baxayso ama yaraanayso ama guud ahaanba meesha ka zuuleyso in la helo dhalinyaro fikradaha laga qaldo ama maanka laga xado. Wasaaraddu marka doorka uga aadan waxaa waaye hay-adaha ama dowladda wasaaradaha kaga aadan sectorkaas, sida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashadu, inay iskaashi kala sameyso. Wayna wadaa oo hadda qorshe howleedka aynu gudbina sanadkan ayay qayb ka tahay in dhalinyarta jiheen fiican loo sameeyo.